Wafdigani uu hogaaminayey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka soo baqoolay degmada Cadaad ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Galmudug, taasi oo maalmo ka hor uu soo gaaray kadib wadahadal la dhex maray asaga iyo maamulka Ahlu Sunna oo ku dhammaaday heshiis. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo wafdigiisa ayaa waxaa aafaafka hore ee magaalada Gaalkacyo ku soo dhoweeyey kumanaan shacab, mas-uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo caleemo qoyan iyo calanka ruxayey. Ugu horreyn waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre. Sidoo kale waxaa isaguna hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdirashiid Xaashi Cartan oo madasha ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wafdigii la socday, soo dhowaada. Waxaana soo gaaray wafdi ballaaran oo madaxweynuhu hogaaminaya galabtay aan Gaalkacyo ku soo dhoweynay. Waqtigu waa gaaban yahay. Aad iyo aad baan, madaxweyne, booqashadaada kaaga mahad celinaynaa.
Axmed Geelle, dhammaan wafdiga uu hogaaminayo, waxay inoo tahay galabta sharaf weyn inaan ku soo dhoweyno magaaladiisii Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Madaxweyne, sidaad arkaysid, waxa geesahaaga dhooban waa bulshadii dadkii gobolka ku dhaqnaa. Waxay ilaa maanta u taagnaayeen soo dhoweyntaada. Waa ognahay howlo shaqo oo fara badan inaad ku maqneed oo u horrayso mideynta Galmudug iyo keenistii caasimaddii ballaarneyd. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sharaf bay noo tahay maanta inaan kugu soo dhoweyno. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, soo dhoweyn kadib inaan wax allaala wixii talay tusaalaha aan noo wadid aan ku kala qaadan doonno hoyga.
Gunaanadkii waxaa qodbad halkaasi ka jeediyey lana hadlay shacabkii soo dhoweeyey Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
Meeshaan waxaanu imid nabad, nabadayn ayaanu imid. Waxaan rabaa, nabaddii waa soo dhammaatay meel walba, Gaalkacyay ku soo hartay nabad la'aantii, ayadana qaawiya berri aan dhammaynaa inay kala jiro. Cid kastoy maqal, cid kastoy ogow, insha Allah waxaan rajaynaynaa maanta iyo caawa iyo berri iyo saa dambe inaysan lagu gaarin magaalada Gaalkacyadoo kale xiran. Magaaladan geli doonnaa, waa iswarsan doonnaa, maaragtay, odayaasha dhaqanka iyo dadka oo dhan, aqoon-yahanada, cid walba, maaragtay, iyo gubernatooraha iyo mas-uuliyadda gobolka dhammaantood waan is arki doonnaa, waana ka wada hadli doonnaa. Nabaddaas ayaan u nimid, ayadaana dhammayn doonnaa, insha Allah.
Imaatinka Gaalkacyo ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug wuxuu ku soo aadayaa xilli maamulka Ahlu Sunna iyo Galmudug uu dhex maray heshiis, lana filayo in caasimadda rasmiga ee dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb loo wareejiyo maamulka. Cali Maalin, telefishinka Horn Cable, Gaalkacyo.